Ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaan weli soo dhisin golihiisa wasiirada xukuumadda cusub ee laga sugayo, isaga oo magacaaban in ka badan muddo bil ah. Xamse waxaa la magacaabay 15-kii Juun 2022, muddo bilah kadib markii la doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu xilka la wareegay 28-kii Juun kadib markii uu kalsoonida baarlamaanka federaalka helay 25-kii Juun 2022. Dhismaha golaha wasiirada ayaa ah shaqada ugu adag ee ra'iisul wasaare uu qabto, waxaana inta badan ay qaadataa toddobaad ilaa iyo bil. Laakiin ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay inay haystaan laba caqabadood oo ku saabsan magacaabista golihii ugu horreeyay ee wasiirada. Arrinta koowaad ayaa ah qaybinta xilalka wasiirada mudnaanta leh ee loo yaqaan E, gaar ahaana beesha Daarood oo uu ra'iisul wasaaraha saami qaybsi ahaan ka soo jeedo. Wasiirada ka imaanaya labada beelood ee ay ka soo kala jeedaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Puntland ayaa u baahan, sida la sheegay, isu dheelitir, kadib markii xilka ugu weyn ee beesha Daarood ay qaateen beesha uu ka soo jeedo madaxweynaha Jubbaland oo weligeed xilkaasi aan ka qaban Soomaaliya. Caqabadda labaad ee haysata ra'iisul wasaaraha ayaa ah in madaxweyne Xasan Sheikh uu isagu doonayo inuu soo xulo inta badan golaha wasiirada, waxaana iswaafajin u baahan rabitaanka madaxweynaha iyo ka ra'iisul wasaaraha oo xilalka qaar ku kala duwan. Xasan Sheikh ayaa la sheegay inuu diyaariyey liiska inta badan xubnaha golaha wasiirada, kana soo xushay xubno uu si shakhsi ah ugu kalsoon yahay, waxaana aad u yar saameynta ra'iisul wasaaraha, iyadoo safarro badan oo uu galay madaxweynaha ay keeneen inay yaraadaan is-aragadii labada mas'uul ay ku dhammaystiri lahaayeen iswaafajinta labada liis ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Magacaabista golaha wasiirada ayaa la filayaa inay dhacdo 20-ka ilaa iyo 25-ka bishan Julaay 2022, iyadoo magacaabidda kadib la filayo inay dhashaan xildhibaano mucaarad ah oo iska waayay liiska golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay in kalsooni weyn uu ku qabo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, oo la sheegay in hal meel ay wax u wada wadaan, laakiin culayska ugu weyn uu yahay hanaankii la isku waafajin lahaa saamiga beelaha iyo hubinta shakhsiyaadka ka soo dhex muuqanaya golaha cusub ee wasiirada Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu doonayaa in sidii uu isaga soo hubiyey ra'iisul wasaaraha loo xaqiijiyo shakhsiyaadka ka soo muuqanaya golaha wasiirada, si looga fogaado xubno aan la jaanqaadi karin nidaamka cusub ee xilligan dalka hogaamiya, ayay leeyihiin ilo madax bannaan oo ku dhow dhow Villa Soomaaliya. Si kastaba, dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa hor yaalla mas'uuliyado waaweyn oo ay ugu horreeyaan sugidda amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab oo caqabad weyn ku ah dowladnimada iyo horumarka dalka.